Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiinba meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, waxaan halkan idinku soo gudbinanay qaybtii labaad ee silsiladii Godob iyo Gocasho. Qaybtii labaad ee silsiladii Godob iyo Gocasho waxa ay ku bilaabatay ama waxaa bilaabay Abwaan Kamaal Cali Nuur, isagoo u jawaabaya Abwaan Cabdiraxmaan Dulmidiid. Abwaan Kamaal oo qaybtii koobaadna ku jiray ayaa mar labaad ku soo laabtay qaybteeda labaad. Abwaan Kamaal waxa uu yidhi isagoo u jawaabaya Cabdiraxmaan: Abwaanada golaha iyo goobtani fadhiyow, salaaniga guddoonsada. Midhka xigana geestan guunyada ka joogay, abwaan guuna baa yidhi: ogow samirka gaaxda nasiib gaabiyaa dilay. Gadda kalena sawtaad ninka gabadha laga dhacay ku gumaysay samirkeed garaadlaawo bidaysee, goormaad adigu sidataa? Waa maxay garaafahan garbahaaga saarani? Aaway geesinimadii gaashaankii iyo warankii? Goblan tala adduunyooy, bal gorfeeya xaajadan. Intaas yaroo kooban buu ugu soo laabtay Abwaan Kamaal. Markaa waxaa mar labaad ku soo laabtay Cabdiraxmaan Dulmadiid isagoo u jawaabaya Kamaal Cali Nuur, waxa uuna yidhi sida tan: Marka hore salaan guud waxa aan guddoonsiin guud ahaan islaamkiiyo inta garan Allaha weyn. Mar labaad salaan gacal kalgacayl ku badan yahay waxa aan guddoonsiin guutida waxgaradkiyo inta golahan joogtee gorfaynaasa xaajadan, guud ahaanba Soomaal gees kastay ku nooshahay. Gudbay oo tallaabo gudagalay bal xaajadan guraceedu badan yahay, gododlaha sidiisii kolba gees igaga timi. Garoofahan gabyaagow, gardarradu ma fiicnee, gardarradu ma fiicnoo guul lagama gaadhee, garaafuhu muxuu yahay garbahayga saarani? Gefka hoy ma yeelo gumuc iyo rasaas iyo gantaale iyo sawaariikh, garnaylaan ridaayo uga tudhaase gacalkoo gaalada ku laayaaye. Hadalladan guracan iyo iga dhaaf gantaataca garahoy abbaarta. Geesiga dagaalama gabashadu ka dheer tahay, gaashaankiiyo warankana goor walbaba ma qaato kuma gooya gacalkii. Dagaalkiisu waa goob iyo geel mar laga dhaco, guulna wuu ka gaadhaayo. Garahooy abwaanow, gees kale ka haneed haddaad tahay dantii garad. Abwaan Cabdiraxmaan intaas ayuu yidhi. Waxaa soo galay nin la yidhaahdo Naasir Jaamac Amaano, isaga oo xog warays un ah, markaa isagu oo silsiladan aan hore ula soconin. Naasir markaa wuxuu ku bilaabay: Raggan golaha joogow, gidigin salaan gacal jaallayaal guddoonsada. Aan sii gurguurto halkaan uga gol leeyahay, aan saaro gacantee. Gartan la naqayo iyo gobay xaajadan taal yaa golaha soo dhigay? Waa kuma gabyaagaa gabadhuu la soo baxay gacalkeed u diideen? Bal ii yaro gorfeeyo silsiladan Godob iyo Gocashada laleeyahay gesteebay ku socotaa, gurigay u hooyataa? Ma garwaaqsan aniguye. Gabadhii abwaankuse gacalkeed u diidee guursan maysi lagu yidhi, halkay galabta joogtaa? Ma gashaanti baa weli mise waa la guursaday? Abwanaasir Jaamac Amaano intaas oo iska xog waraysiya ayuu ku soo galay. Waxaa u jawaabay Cabdiraxmaan Dulmidiid isagoo oo u tilmaamaya Naasir Jaamac Amaano. Abwaan Dulmidiid wuxuu yidhi: Abwaankaa gorfeeyee galay xaajadow maqal, salaantaadan gacal ee guurtida ku socotay aad golaha keentana waan kaa guddoonnee, waan kaa guddoonnee. Garaadkaagan wacan iyo su'aalahan golaha yaal aad weydiisay guurtida aan yaro gorfeeyo gudagala xaqiiqaha. Maansadan guracan iyo godob caashaq laga galay gucashadu ku qoran tahay anigaa gardaadsho lay diiday gabadhoo galab layga reebo, galab layga reebo gacalkeed igala hadhay. Iminkana gabyaayow, gabadhii gobaad ayd guur maysan helin weli. Guryo samaballacad iyo wirwir goonyaheed iyo geeddheer halkay ayd galka dogobley joogtaa iyadoo gashaantiya weli aan la guursanin. Maansadan guracan iyo gocashana ku qoran tahay anigaa gardaadshee, gar miyaanan u lahayn aysan ila gudboonaan gubo kale inaan furo, inaan lay garaabo, lay garab istaago, gabadh lay arooso, gabadh lay aroosana gar miyaanan u lahayn? Gartayaa yaqaanay, gudagala bal xaajadan googaana wadadhaha giddigiin abwaanow. Halkaa markay batoranaysay garaantii, waxaa soo galay nin la yidhaahdo Abwaan Mahmrado. Mahmrado markaa waxa uu yidhi sida tan. Wuxuu yidhi: Wiilyahow, gar iyo xeel guudka ha iska saarine, xaajadan gulaalka ah gaganee gayaxanta ah goolaaftan lagu ladhay, goray ciil sidiisii guuxeedu madhan yahay, gudcu roob sidiisii.
Gudcur roob sidiisii guuraha ku geediya haddaan galo garaadkay gudban weeya samagegan xeel gaarufkeeduna guyaal soo gudayo marna gacanta aan gelin baadidaa ka gudubtoo raadgooyo dabagala gal abaara uga baxay. Balse ani garaadkay aan kuu gadbixiye waa geedi dunidiiyo wiil guul la siiyaa gaaridaa guddoomay gurigiisa joogtaa gar allay taqaanee gardaraad ku socotaa. Waxaan guulla kuu qoran ha ku goorin geediga, ha ku goobin geediga, gaabsoo ka gudub, gaabsoo ka gudubtaa geydhana isku ogow. Abwaan Kamaal intaas buu yidhi. Waxaan leeyahay Abwaan Mahamrado, haa, Abwaan Mahamrado intaas buu ku soo galay. Waxaa ku soo laabtay Cabdiraxmaan Dulmidiid isagoo u jawaabaya Mahamrado. Abwaan Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: inan yahow gugaagiyo garashada waxaa tahay galabtaan garwaaqsaday gabaygii isoo gaadha aad golaha keentee gardarriyo garaadxumo gar aqoon la'aan iyo gees kale u boodbood gudcur guura baahlayngeeda isku beegbeeg iyo garabsi ruux kale gefka uu ku badan yahay goldaloolo badantee giddigeed intaan idhi garhwadeen u tahayee gundhig looga soo dhigay. Haddii aan yar gudagalo garaadkayga kaashado kelmad aan u guuxo hadal guurtiyadoo golo lala imaan karo ama maansadii godob iyo gocasho aan idhi golayaasha taallee guurtidun ogsoonayd garnaqeeda lagu jiray gaar uga hadlayso gabo qura ka faallayn gar allee ma arag ani. Ragga gabayaqaankee garta niqi yaqaanow bal gorfeeya maansadan gefka uu ku badan yahay. Gadda kale waxay tahay gudcur socod ma fiicnee gabadhaan la guursanin aan cidila gurigelin gashaantina ah weliyoo galka dogoble joogto gacalkii igala hadhay aan dhaafin gurigood guulna aan ka filayo go'aan mariba ii hadhay gobaad inaan la guri galo, go'aan mariba ii hadhay gobaad inaan la guri galo. Gudcur gudabel wiilkani, gudcur gudabel wiilkani gabadhaa jeclayd adi nin kalaa la guri galay amay guri u joogtaa, ay guri u joogtaa iyo waad gar daran tahay geestee bal kala yimi mise waa gafdoon iyo gardaroole wiilkani gaaxyaro dhibaysoo gembiyuun islaayoo garta hoos u sii dayin gartayaa yaqaanay gudagala balxaajadan soo gaabshay aniguye. Silsiladdii markay halkaa batorinaysay waxaa ku soo biirtay abwaanad Ayaan Xaji Axmed, gabadh la yidhaahdo Ayaan Xaji Axmed. Waxa ayna tidhi sida tan. Waxay tidhi: Maansadan ga'layda ah godobtana tirsanaysee gocashada la leeyahay wiil caashiq gubayoo loo diiday gabadhuu kala baxay gayaankee awadeed u golongolay hadduu golaha keeno garta naqaragow yidhi waxa lay guhaadshee giddigood haweenkaba gabadhaan ka caashaqay gobaad layga dhaartee gursan maysi la yidhi. Inta garasho dheer iyo garyaqaanka dunidiya abwaan gabay abuuriyo garhcadaaga oday iyo gurtiyey dhammaantiin gafka wiilka laga galay gundhigiisa raasoo idinkaan balgees marin xaajadan, idinkaan balgees marin xaajadan gorfeeyo garta naqan gurracantoo gardarrada ciddiiliyo gafka ruuxa laga galay gaar ugu caddeeyo mar un goolka dhaliyo soo gebagabeeyo hadal guurtiyad dhaha, hadal guurtiyad dhaha. Gam i waayey wiilkiioo caashaq baa gubaay, caashaq baa ku gaamuray gantaaladii jacaylkaa wadnihiisu galayoo uga dhaartay gogoshoo gama io u diiday. U garaaba wiilkoo idinkaan ku gaardayin godob kale ka sii gelin hadal guurtiyad dhaha. Gabagabada maansadan anigoo gundheerayn waxaan kaga gudbayaa gabadhaa haddii uu guulla kuugu daray calaf mar unbaad la gurigeli ay noqon ay mar unbaad la gurigeli ay gacaladaa noqon adiguna garwaaqsoo gocashada iska ilow. Abwaanad Ayaan halkaas ayay iyana maxay tahay ay ku soo koobtay maansadeedii. Waa qaybtii labaad ee silsiladii Godob iyo Gocasho. Intaas ayaanu kusoo koobanaa insha Allah. Waxaanu idila soo socodsiin doonaa qeybaheeda dambena, waa idila soo socodsiin doonaa insha Allah bismillaahi kariim.